Deegaanka Dharkengeeye oo ka tirsan gobolka Sool waxaa ka dhacday munaasabad aada u ballaadhan oo lagu caleema saarayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah garaadada waaweyn ee gobolka Sool. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, isimo, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween iyo martisharaf kala duwan oo ka kala yimid geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo. Telefishanka qaranka Somaliland ayaa dareenkooda weydiiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay iyo bulshada qeybihii ka kala duwanaa dareenkooda ku aadan xafladda caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aan isleeyahay waa salaadiinta runtii waaweyn ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaankan. Xukuumad ahaana aanu halkan u nimid inaannu runtii, aniga wafti aan hogaaminayaaba, inaannu kaga qayb gallo shir. Waxaana u aragnaa madal aad iyo aad u fiican dalka iyo dadku iyo ummadda. Haddaanu waxa aanu haynaa dalka waxaa weeye inaannu nabadgelyada iyo kala shaqayno iyo hawsha qaranka aanu hayno. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa iyo wakhtiga wakhtigiisaba iyo cid kastaba hambali aanu leenahay. Ninkanna waxaan u malaynayaa inuu ka ballaadhnaan doono garaado badan, maadaama uu dad badan xidhiidhiyo ama uu meelo badan ka soo jeedo, oo aan isleeyahay waa reer Jabuuti oo waa reer Hargeysa oo waa reer Laascaano, runtii inta aan garanayo. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo runtii, iyo waxaanuna jeclaan, waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kuwii hore ka duwo.
Waxay caddaynaysaa ummaddu siday iskugu timid iyo kakacay iskugu timid, inay adkaatay qarannimadii iyo walaalnimadii ummadda ay muxuu Jamhuuriyadda Somaliland iskugu keenaysay, muxuu ahaa, qarankayga ku hananaysay baa halkan ka muuqda.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Indhayndho oo ka mida golaha guurtida Somaliland ee Yuusuf Cismaan Garas oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradaha waxbarashada iyo warshadaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen xafladda caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka dhacday deegaanka Dharkengeeyo.
Garaadka khayr qabaa intaasoo bini'aadmiyuu timaadaa. Annagu xalay oo dhan 1000 kilomitir baanuu soo soconnay. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa kii lagu baraaroobo ee lagu barwaaqoobo inuu noqdo, garaadkii nabadda inuu noqdo, nabaddii inuu adkeeyo.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh inaynu nabad halkan ku joogno, oo aad iyo aad baynu uga xamdi naqayna. Dareenkayga waxaad garan kartaa anigoo Hargeysa ka soo kicitamay shalay duhurkii ilaa iyo halkan soo soconnay. Waa madal aad u qurux badan, waa madal ku xasuusinaysa dhaqankii wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed lahayd inuu halkan weli ku sii hadhay, oo ahayd farxadda iyo iska dambaynta iyo ixtiraamka iyo kasoo qaybgalka. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa garaadka cusub xilka fuulaya, oo runtii nabadayn badanna faamiligiisa iyo qoyskiisa muddo badan ay arrintan ku soo shaqaynayeen, isaguna dariiqii aabbihii iyo dariiqii awiyadii inuu mari doono. Waxaan ku cabiri karaa shucuurtayda runtii waa maxay ka mid tahay maalmaha ciidoo kale, maalin igu farxad badan oo kale ka mid tahay.
Alxamdulilah, waad mahadsantihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaasoo dhan leh. Maanta Dharkengeyaan joognaa, hawshuna si wacan bay u socotaa. Garaadka waan u ducaynaynaa, maanta kale ducoon buu mudan yahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdiqani Xasan Faarax Gadari, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Dharkengeeyo oo ka tirsan gobolka Sool.